Maqsuudo meel kastaaba laga farxo, duniduna ka tahay maraad.
Duniduna, duniduna, duniduna ka tahay marag.
Allah mahadle, Allah mahadle,
Xilka markii
qabata lagu wada maqsuudo meel kastaaba laga farxo, duniduna ka tahay maraad.
Duniduna, duniduna, duniduna ka tahay marag. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, muddaa lagu sugaaye, madaxweyne soo dhawaa.
Masuulkii, masuulkii, hambalyo, masuul daacada tahay. Mabruuki, mabruuki, hambalyo, masuul daacada tahay. Madaxweyne Farmaajo,
Madaxweyne Farmaajo, muddaa lagu sugaaye, madaxweyne soo dhawaa.
Masuulkii, mabruuki, hambalyo, masuul daacada tahay. Mabruuki, mabruuki,
hambalyo, masuul daacada tahay. Madaxweyne hambalyo, Farmaajo hambalyo,
Madaxweyne Madaxweyne hambalyo,
Madaxweyne Farmaajo hambalyo. Maanta waad u qalantaa, maanta waad u qalantaa.
Madaxweyne hambalyo,
Hambalyo,
Madaxweyne hambalyo,
Madaxweyne Farmaajo hambalyo. Shacabka maanta waad u qalantaa, maanta waad u qalantaa. Barnaamijka qaada oo xaafadihii geeya. Maasha Allah, kanacow nafta waa maxaa la iska qaadayaa. Hobolada Waa Beri hambalyo, shacabweynaha Soomaaliyeed daafaha caalamka kaga nool hambalyo.
Allah magacweyn, Allah magacweyn,
Nabadana, nabadana, nabadana mar soo celi.
Allah magacweyn, Allah magacweyn,
Nabadana mar soo celi. Nabadana, nabadana, nabadana mar soo celi. Barnaamijka qaada oo xaafadihii geeya dhammaantiin. Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Mushaaraad, mushaaraad ka bixiyo ciidamadana hamoga. Ciidanka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo. Iyo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Mushaaraad ka bixiyo ciidamadana hamoga.
Ka bixiyo ciidankana hamoogaan. Madaxweyne hambalyo,
Farmaajo Madaxweyne hambalyo,
hambalyo, Madaxweyne Farmaajo hambalyo. Maantada iyo shacabka lagu doortay mudano, maanta waad u qalantaa, maanta waad u qalantaa, waad u qalantaa. Madaxweyne hambalyo,
Madaxweyne Farmaajo hambalyo,
Madaxweyne hambalyo,
Madaxweyne Farmaajo hambalyo.
Maantada iyo shacabka majaroodu qabataa, lagu doortay mudano, maanta waad u qalantaa, maanta waad u qalantaa. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan. Salaamullaahi calaykum. Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Daafaa caalamka meel kasta aa kaga nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan. Waa bishii barakeysneed ee Rabadaan. Qof walba meesha uu jooga, Ilaahay waxaan ka baryaa kii xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, kii caafimaad qabana caafimaadka inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waddankeena hee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cagaha inuu saldhigto, cadowgiisa iyo kan neceb iyo kan soo duulana gugac gadaal u jabay inuu Ilaahay ka dhigaan. Allah qaaliqaa weydiisanaynaa. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad daafaa caalamka saad ugu nooshiin. Dalkeennii hooyo, madaxweynaheenna aan rajaynaynay waa soo noqday insha Allah. Awalba waa noo joogay, haddana ka naxow nafta waa Soomaaliga u ekuhu ee dabadhilifka ahu gacan bira baa lagu soo qabanayaa dhammaantood. Calanka iyo ciidda waxay taana waa laysbarayaa. Soo dhowaada. Waxaan halkaan oga hambalyaynayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee waddankeena hooyo meel kasta ay joogaan, hambalyaan leeyahay. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa, kan kale kusii xiga, inta baarlamaanka xilkas ah ee ku jirta caqliga iyo maskaxda calanka iyo ciidda jecelna, dhammaantood hambalyaan leeyahay. Maxaa idiin soo haray? Wasiirada, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada sharafta leh, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, inta caqliga iyo maskaxda u saliim kalow, habeen wacan oo wanaagsan. Dhammaantiina soo dhowaada. Calanka iyo ciiddu hiilay rabtaa, ciiddoo loo hiiliye bay rabtaa. Maasha Allah, inaan dhammaanteen meel kastoo aan joognana dalka aan u hiilina mas-uul baa naga saaran. Dhammaantiin qaada oo share gareeya oo barnaamijka geeya xaafadihii laga wada xukumay. Maasha Allah, Ilaahay mahaddiis weeye in maanta calankeena iyo ciiddeenna aan ku guulaysanay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaan caqligeenna uu soo degay. Madaxweynayaashii shalay hore ee ii ahaa respect-ay agtayda ka mudan yihiin, madax horey ii ahaayeen. Madaxa meel ka sarraysa ee la salaaxana ma jirto. Intaasaad soo marteen, qabiil adinku aad ka dhalateen uma idna soo marin. Soomaali weyn annagoo halkaa wada taagan baa kitaabka jaamaca gacanta noo wada saarteen. Haddaad ra-iisul wasaare leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, intaba waxaa la idinkaga baahnaa inaad dalka taladiisa aad wax ka hogaamisaan. No way inaad saaka wararka aan arkay ama khudbadaha aan arkay aad soo jeedisaan. Aad iyo aad baan kaga xuma. Waxaa caqliga isiinayay oo aan islahaa sida Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne lagu daydo oo sharaf iyo mudnaan leh asagoo ah, asagoo kalean idinka sugaya inaad tabinkii Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay, inaad samaynaysaan baan idinka sugaya. Waxaan idinka sugaya tabinkii Cabdulaahi Ciise uu sameeyey inaad samaynaysaan baan idinka sugaya. Laakiin saaka waxaa iisoo baxdeen sirow iyo sagxadda inaad tihiin. Waxaad duulaan ku tihiin ciiddiina iyo calankiina. Waxaad duulaan ku tihiin hoyga ilmihiinu ay harsanayaan. Waxaad duulaan aad ku tihiin gabdhihiinu guryaha ay ku umulayaan ama loo dhoodhoobay baad duulaan aad ku tihiin. Aad iyo aad baan kaga xumahay adinkoo ah madaxdii qaranka shalay ah ee caaw haddaad dhimataan haykalka calanka Soomaaliyeed korkiina inta la saaro aad ka dhimanaysaan qaran weynaha, inaad saad aragta aad u hadashaan. Aad iyo aad baan kaga xuma. Waana iska xaal siinayaa Soomaaliya oo dhanna anaa ka wada xaal siinaya. Ra-iisul wasaarihii shalay ciidanka suubiyey uma aadan suubin inay awaamiirtaada ay maqlaan. Waxaad u suubisay daafaha caalamka shacabka jooga oo dhan baad u suubisay. Soomaali weyn dhibka dal iyo dabad ku haystaad u suubisay. Uma aadan suubin inay oraahda adiga afka ay kaliya kasoo fulayaan ay qaataan. Aad iyo aad baan kaga xumay.
Faamiladiina uma aydnan ahayn ra-iisul wasaare, waxaad noo ahaydeen annagoo dhan baad noo ahaydeen. Xildhibaanada qaranka ee meesha fadhiyey baa idinsoo wada doortay, qurc iyo qansax walbale. Walow anigu aanan aaminsanayn qurca iyo qansaxa, haddana ayagaad ka wada timaadeen. Aad baan uga xumahay inuu afkiina uu ku hadaaqo anaa shalay ciidanka sameeyey, awaamiirtayda maxay u raaci waayeen? Aad baan kaga xumahay, waana iska xaal siina. Soomaali weyn oo dhanna waa ka xaal siinay. Maanta hambalyo iyo guul iyo gobonnimo waxaa i ah Allihii caqliga i garansiiyey inaan qaranka anigu aan leeyahay baan Ilaahay mahad ugu celinaya. Qabiil cidu kaa biyaa u dara waa la waayay, cid id wax siiya waa la waayay. Qarannimaa iga badan. Madaxweyne caadil ah, dalka xukumaya, dacad ku xukumaya, cadaalad ku xukumaya, mushaarka xaquuqda ibni aadanka ay leeyihiin la siinaya. Ma raba madaxweyne tuug ah, ma raba madaxweyne inta dalka cantuuga dowlado shisheeye guryo uga dhista ma doonaya. Waxaan doonayaa mid ciidda iyo qaranka dhidibada inta u aasa taagaan rabaa, mid ilmahaygu beri cayda ku jira, xabsiyada ku jira ee meel walba taagan. Waxaan rabaa berri midkii inta isku soo celin lahaa ee isku keeni lahaa ee geed weyn ee harweyne ah ee aan wada harsano meeshaas ka samayn lahaa. Inta dhimatay ma ogi, inteena nool haddaan dhimanana aan oga dhimano magac iyo dadnimo. Intaasaan u wada dadaalaynaa dhammaanteen. Qaranku waa muhiim. Waxaan saaka ku faraxsanahay oon ku faraxsanahay tuugga iyo dabadhilifka iyo laaluushqaataha iyo beenaalaha iyo midka afka qabiilka ay kaga soo hartay intaba in geed bira lagu soo xira. Haddaan anigu dhalay in tiirka la geeyo 100 gooro horena waan idhi, qaranku wuxuu saldhiganayaa markii daacadda loo wado waxaysmo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wiil yar oo Saadiq la yidhaahdo oo ciidanka inuu joogo aan jecelahay, maanta meesha uu ka baxay aad iyo aad baan kaga xumahay. Waa wiil dhalinyaro ah, qarankuna uu u baahan yahay. Waxaan malayn karaa oo aan istusi karaa damaca dadku waa qaadaan in inta la isugu yimid ee la isugu soo habtay war loo sheegay eedda ciidda iyo calanka cidna kaama laha, inaabti weliba abti haddaad rabtidna ciidda iyo calanka cidna kaama laha, adaa iskale. Kii dalka inta boobi lahaa dowlado shisheeye magagelyo weydiisan lahaana ma ihiida. Kii waxaa tahay dembi hadduu galo dalkiisa inta usoo noqdo dhiilaa cafi Soomaali weyne hala igu siiyo. Nimanka saaka ku qatilay ee saakay kulahaa ka baxebelow ama ka tag kulahaana ilmahoodii dabadahay geysteen, qurbahay wada joogaan, jaamacaday dhiganayaan. Meesha adiga future-kaaga dumi lagaa leeyahay. Dadku caqligu xoolo ma ahan, xawayaanna ma nihin. Waxaan wada dareemaynaa in qof kasta oo bilow aadan ah uu u jeedo wacyiga meesha uu ka socdo. Wiil dhallinyaraa in saaka liyaa shirqool sameyna aad iyo aad baan kaga xumahay, waana ka xumahay. Waxaanan oran lahaa hadduu caqli iyo maskax igu maqlayo dowladda Jabuuti 100 goor baan idin lahaa dhabarjabinta ugu weyne ayadoo ehel ila ay wadaa. Laakiin saaka Ilaahay mahadiisa waxaa in lays arkay baa Ilaahay mahadiisa. Dhaaxaan lahaa safiirkiisa ha la cayriyo, dhaxaan lahaa ciidanka u jooga meesha Ismaaciil Baranbaro u jooga ee hoog walaa la yidhaahdo ha laga soo cayriyo. 100 goor baan idin lahaa. Wixii saaka aan idin lahaana waadaxaan wada aragnay. Wiilkayagii dhallinyarada ahaa ee ciidanka intaas madaxda u ahaa in uu saakay inta geesaha laga galo, anigaas halkaas idin hadla, haddii inta geesaha laga galo la iwaalo, la iwaalo, nimankii mikrofoonada ku dhegaya ay ihelaan oo iwaalaan iwaalaan, bilo aadan baan ahay, shaydaan baa ila shaqaynaya, wax un baa iga baxaya. Ma ii fahamteen? Anigu uma arkayo, laakiin waxaan aad iyo aad kaga xumay nin weyn oo madaxweyne ii ahaa shalay oon qurac iyo qansax kale aan u ahayna aniga ii ahaa inuu inta saaka meelsi soo taaga uu yidhaahdo Saadiq waa tegey, hebelow adda dhiiqada xaarkaa la gelin. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed muwaadin kasta oo Soomaaliya oo mas-uul baa kaa saaran in la ilaaliyo. Qof bilow aadan ah oo looga hibaysanayana ma jirto. Gacan bir ah baa lagu wada qabanaya. Adeer, ninkii qaran beec meel ku ogow, qaranka beecaa noo keena, annagaa lacag siisanayno oo gadanayno. Soomaali gebigeed waa wada taajirin. Wallaahi kaayaga faqiirkaa xataa wuxuu aaminsan yahay inuu caloosha iyo iimaanka iyo maskaxda uu taajir u ka wadayuu aaminsan yahay. Qofkii og, qofkii ku og meel in uu qaran beec ah uu jiro hanaloo keena, annagaa riiji wada oo wada gadanayna. Laakiin calanka iyo ciiddu waa biyo kama dhibcaan. Madaxweynaha annagu noo shaqeeyaa, annagaa meesha keensanay. Shalay saad adinka u joogteen buuna u joogayaa. Doorashada adinkaana idinka keeni waay. Saaka guliya gobonnimo mashxarad hadday maanta meel taalla ana ii taalla. Wallaahi baana 12-kii xalay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuusan laba indhood xalay isku geyn. Abooyow, maxalanaa naga guulaysanaysa mase Soomaali weyn baa guulaysanaysaan ku taagnay? Ilaahay mahadiisa waxa aana inaan saaka inta guulaystay anoo laandheero Soomaaliyeed ah cagahana dhulka ku haya inaan soo istaagay. May fahamtay? Qarankuna waa istaagayaa. Shalay gob licday baan ahayn, maantase waxaan noqonaynaa gob toostay. Gob toostay baan dhammaantay wada noqonaynaa. Daafaha dunida saan u wada joogno, calanka iyo ciiduna waa biyo kama dhibcaan. Hadda may la socotaan? Wiilasha ciidanka ahow, wiilasha ciidanka ahow, mas-uul baa dalka idinka saaran. Kitaab baad leefteen. Adeer, aakhira kuma raacayo.
Aakhira qabriga keligaadaa gelaya. Wiilasha ciidankaahow, adikaa talada dalka la idinku aaminay. Qof walba sida talada dalka loogu aaminana waa inuu kaga soo baxaa, ma ahan inuu meel soka ka soo noqdo. Laaluushku masquul buu tagaa. Lacag uu nin asaagaa oo gurigiisii nabad ilmihiis ay ku seexanayaan markuu ku siiyo, masquul baa la geynayaa, markaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin magacaaga iyo astaantaada SYL baad wada noqonaysaan. Shalay bannaankaan wada taagnayn, ilmaha yagu badahay ku wada hoobanayeen, baroortaa noo wada dhammaatay. Magafaa ilmaha yaga sun ku karbaashaya. Ninka shalay dhacdadii ahayd aan xasuusana, maanta dhacdada taagani ma xasuusanayo. Nabadu rag bay oga dartaa, walle way oga dartaa. May fahamteen? Shalay annagoo u jeedna in ciyaalkayaga la karbaashayo oo magafa uu karbaashayo oo niman asaagooda ay garaacayaan, baa maanta Ilaahay inta ciyaalkii iiga celiyey buu wada ciidan luquntu laan hareeritaa Ilaahay kasoo wada saaray. Markaasaa waxaa la rabaa gaajadii iyo rafaadkii iyo cagabararkii iyo quracii qansicii beenta ahaa in gadaal la isugu celiyo. La isugu celin mayo. Tan waa fakatay. Tanuu ninkii doontaan ka ay ka tagtow, adigaa cirka roobka og. Odayaasha waaweyn ee madaxweynayaasha soo ahaa, ee ra-iisul wasaarayaasha soo ahaa, ee madaxda maamul goboleedyada, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, gobortooraha gobolka Banaadir Cumar hadda Finish boy inuu ogolya in kale ma aqaan, laakiin waa ku darhaya. Maxaa iga galay Cumar Finish? Dhammaantiinna, dhammaantiinna waa mahadsantihiin baan idin oranayaa. Taariikhdaa qof walba xusaysa, diiwaankay ku jirtaa qof walba taariikhda meesha uu ka galo. Nina saaku wuxuu ku barartay intuu meel soo istaagay inuu isku daro oraahdii. Adeer, adeer, dhiiqada ha gelin. Adeer, dhiiqada la gelaya waa maxay? Calanka iyo ciidda Soomaaliya wiilka u dhaartay ma nin asaagiisu dalkiisa oga cararaa? Horyaada qaado, xaafadihii geeya. Caawa farxad baan la tiicayaa, ya farxad baan caawa la tiicaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa haysa ma duushaa, ma dakaysaa baan kule, ma duushaa. 12-ka xalay ilaa saaka waa soo jeed. Ya been idiin sheegi may, ilaa 12-kii saakay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aawa ani iyo Hana Saalax iyo Shamse iyo gabdho badan oo halkaan jooga, wallaahi inaan naa seexan saan u qaylinayno oo aan ulayn talow berri, talow berri aan ulahayn. Kurbadana haysaay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka damiirka leh oo dhan bay wada haysay. In calanka iyo ciidda la badbaadiyana annaga taayaday ahayd. Adeer, Xalane annaga liisna loogama yeerinayo, Xalane liisna loogama yeerinayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirada ku shaqada lene, Xalana waa in la soo saaraa. Odaga xiirana ah oo jooga annagu isku kaaya dilaya, annagu isku kaaya baabi'inaya, annagu isku kaaya hoojinaya. Adeer, waa inay meesha si degdega uga baxaan. Maxaa idiin soo haray? Odaga Jabuuti joogo, isagiyo naagtiisu jiis saasa inta biyaa u qabat, asna koobkii baalkii saa usoo qabta. Markaasaa waxaa leeyahay jiis. Dadka noocaasa waddankaas madax ka ah damayla socotaan, jiis aa ka dhacday. Ninka noocaas ah, adeer, safaaradiisu waa inay baxdaa, ciidankiisa hoog walaalana waa in la daba dhigaa ay baxaan. Qarannimadu waa in inta salka ay dhulka dhigato, adeer, siinka iyo saadka aan kala wajahno. May fahamteen? Madaxweynuhu waa inuu amar inta dul dhigo 24 hour gudahooda Xalana lagu baneeyo. Xalane waa ciidayadii, annagaa iskale, waa xero dowladeed baynu ahay, waa inaan gadaal ugu noqonaa. Nimankii saakay madaxweynayaasha ahaa ayagaa ujeeda Xalane ee saakay beesha caalamka intay meel isku dhooba dhoobaysay ay leedahay maxay ay toonay ee Soomaaliya go-aan baa laga soo saaraya. Adeer, qarannimadaydu waa ful buuxa. Wallaahi baana odaga xiiranaa ka baryaynin, Maraykan aan ka baryaynin, oo Ingiriis aana ka baryaynin, oo Imaaraad aana ka baryaynin. Qarannimadayadu waa muqadas, aan cidukoobka biyaha ah aysan ka babi karinin. Qof walba oo Soomaali ah qarannimadaa muhiim ay ku tahay. Adeer, meeshaan Carab wuxuu ii yahay mala jaamacad Caraba. Waxaan arkaya ilahay Soomaaliya madax banaanideed waa shalay kuwii ilahaabaad aydeen Carabay mujaaciniin baatiin, gaajaatiin gaajo. Anoo madaxa iyo caloosha wadankayga inta fruit kuu keenay oo xoolo nool kuu keenay baan waxaan isugu kaa daray baroodo. Waxa leeyahay inuu Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, intuu idiin geeyo inuu idinku buuleeyo. Saakan xoogagiina nagu buulaysan, libin rag kaaga dambeeyaana libin ma'aan baa layidhi. Carab, Carab, Carab. Turkiga, madaxweynaha Turkiga waxaan halkaan uga soo jeedinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qawadda uu ii dhiibay Ilaahay weynaa waaxid, asagana inta usoo dhiibay anna uu wax iga siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana kaaga mahad celinayaa. Turkiga baaq baan halkaan Erdogan uga dirayaa. Gaajada iyo maalin walba lacagaanala ku gumaysanayo, 100 100 ceel oo wax yar dhiman baan leena badda iyo beriga markii la isku dara, haddaysan 100 ceelba aysan dhammaynba. Okay, ceelashaas inta badda dhex istaagtid, mariiniska aad tababaratay iyo ciidanka aad tababartay, inta badda noo geysid, hal ceele nooga soo Gaajada naga hartay. Ba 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 ba. War Soomaaliya shidaalkeedii baa la becgeynaya. Ba ba. Anaaba ogo caraba maantaasay tugsi iigu imaanaysaa. Ilaahayse waxaan ka barya, Rabbiga Arraxmaanka ah waxaan ka barya, carabu inta shidaalka damka yidhaahdo yaa midda biisho inuu Ilaahay naga dhigo oo meesha Nabiyullaahi Ibraahim ducadii uu ku duceeyey: Ilaahu beledkayga beled amiin ka yeel, Ilaahow Soomaaliya beledal amiin Ilaahow ka yeel, oo annagu dib aan dadkaasi annagu aan wax u siino oo gadaal ugu celino, inaan annaga aan baroodadii aan u geyno baan Ilaahay ka baryaya. Rabbiga caalamiinka ah ee asagu xaggiisa aysan wax walba ay waqafka ka yihiin baan ka baryaya. Adeer, shidaalkayaga baa naloo qodaya. Ba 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 marka nala ka siiyo oon beec geysano, lacagta guryaha yagaa lagu daabacaya. Wallaahi baan gaajo dambe aanan arkayninin. Haddise 6 sano ma fadhinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afarta soo socotana asagaa fadhiyaya. Weligay iyo Allahay war aan iri, wallaahi inaana ka labalabayn oo bilaahi inaana ka labalabayn. Bannaankaasaa la istaagaa. Ha labadayda banta miiska ku garacdaan, halkaas dhigtaa dhag. Maxaa waxaynaya? 4, 6 sano halkaa ma ku joognaa? Afarta sano ee soo hartay xisbiyada loo dhaqaaqayana ninaan asaga ayna hadduu kusoo baxan ku iri Allah Ilaahay aayaadkeeda ha islaaminina. Afarta kale ee ku xigta haddaan nala ku gaarno, adeer, 20aan xisaabinayna, 10 waaba saleele 20. Maxaa laysku qaadaya? Maxaa layska qaadaya? Yaa isdili karaya? Maxaa calanka iyo ciidana ninaan u dhalan lama arko, nin uu koyto ku yaal lama arko, ninaan awowgiis usoo dagaalamin meeshaani kuma jiro. May la socotaan? Awoowayaasheen baa bahalladan usoo halgamo, usoo wada dhintay, eheladayada qabri u wada galay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa dahab iyo dinaar waxay la saa inta isku kor saartay bay duruucdoodii xataa gadeen. Wallaahi iyo bilaahi in cid cid laysaga neefinaya aysan jirin. Gebigiinana xabsi waad wada maraysaan. Madaxweynayaal horaanu idinku sharafnay oonu idinku ixtiraanay oo aan idin niri waa madaxweynayaashayadii. Markaasaad saaka waxaad hoosta ka galaysaan niman shisheeye oo wax allaali waxay idiin qaban karaa aan la arag. Adeer, calanku waa dhaqaaqayaa, waa duulayaa, dowladdu waa duulaysaa. Shidaalkayaga indhahayago shanta 4 shilin uu nin caddaani isiiyo ama nin caddaana la iiga keenana, mida badahayga ay ka rartaan baan kula xisaabtamaynaa. Tan ay badahayaga ka rartaan baan kula xisaabtamaynaa. Markaasaan adeer waxaan ka soo saaraynaa ummadaas aad aragteen baan ku niri, waxaan ka soo saaraynaa ummad kaala arag ah. Annaga beel caalamna nooma hanjabto, noomana hanjabi karto, noomana imaan karto, namana fiirin karto. Rag iyo dumar wallaahi saan u nahayn wiilasha ciidanka aan garab taaganahay, hil iyo naftayada iyo maalkaygana aan ku garab taaganahay, iyo madaxweynaheena qaranka, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka inta sharafta leh, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Wax allaaliyo wixii ku dhacaya waa ogan, laakiin waa wax annagoo dhan nagu wada dhacayo. Mursal, meeshaan kaa rabay saakaad ka soo baxdeen. Waa in doorashada la daatajiyo oo nabadeeda laga wada shaqeeyo oo kulligan gabar iyo wiilsaan u nahay. Gabadha yare, gabadha Xaliima yare naabtiday ana waa soo dhawaynayaa, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Wallaahi intaasay calanka gabadhaasi ka daba ordaysay oy ka daba rogmanaysay. Markaasaa maalin walba oday maamul xaafadeed joogaa wuxuu yidhahdaa looma baahna. Xaliimo Yare, guul iyo gobonnimo, inaabti hore u soco. Wallaahi annagaa kula shaqaynayna oo bilaahi waa lagula shaqaynaya oo Soomaali weyn oo dhan baa kula shaqaynaysa. Dhaqaaji baasha bi'i waaya, dhaqaaji oo xaafado dheer ka tuur. May fahamte? Dhammaanteen waa inaan la shaqaynaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaanteen bulshada rayidka waa inaan ka wada shaqaynaa sidii waddankayaga doorasho qof iyo cod uu ku aadi lahaa. War masaaka anigu laba nin oo Xalano fadhiisatay iyo afar nin oo shalay laba madaxweyne iyo midna ra-iisul wasaare u ah oo aan u jeeda khuraafaadkuu suubinaya. Markaasaa dagaalkii adduunkii gadaal la iigu celiyaa layidhi meeshaan hadda kahor waa lagu dagaalamay. Yaa ku dagaalamay meeshaan? Markii lagu dagaalamaya dagaal jahli ah oo fool cunon ka qooma maynaana soo maray. Maantana cid dagaalamaysa male. Qofkii dagaal meel ku ogow, ilmihiina iyo naagihiina keena. Ninkii dagaal raba Soomaaliya inuu ka dhaco, ilmahaaga iyo naagaaga keen. Wiil maskiin ah oo hooyadiis saaka intuu u shaqeeya wejiga uu biyo u marsaday, wallaahi wuusan idiin dagaalamaynin. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Puntlandna waa isku mid, waa isku hal xaafad. Garowa midka degan Muqdisho uu leeyahay, kan Muqdisho degana Garowa asagaa iskale, kan Kismaayo jooga sidoo kale, kan Koonfur Galbeed jooga sidoo kale, Galmudug. Adeer, waxbaha kala saarinina ummadda. Haddii maamul goboleedaad uu naf leeyahana, dani kuwiisibaa saakay waad aragteen kuwa agoomaha ah ee gaajada u dhintay dab wax loogu shida la waayay. Adeer, baktigaa xalaal noo noqday, baktigaa xalaal noo noqday. Dal iyo dabad saan u wada joogno. Saaka waa laga baxaya, waa la dhaantaynaya. Dhaanto farxadaydaa saaka jaran.
Farxadeennaa saaka inta wada jaran baa mahad Ilaahay baa iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka sujuuddaan la wada dhacnay, Ilaahay baan mahad u celinay, Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagan Rabbiga Arraxmaanka inuusan nimankii xirxiraa ee UN kusheega ahaa ee lacagteeda saa u juluqsanay inaan Ilaahay noogu celinin. Saaka ayaguna fashil bay dabada dhulka dhigteen. Dhagdheh. Alla maxaan ka shaqaynay, Allow maxaan ka shaqaynay, xilkas iyo dadnimo saan u leynay, inta baasha isugu geynaan kuni maxaan karkarinay, waa karkarinay asaan ayagana golka qol ku soo wada xirnay. Saakaa nimankii Xalana jooga waxaa lagu leeyahay Saadaq Jaan wiil yar oo ay dhali karaan bay saaka naf wada bideen. Saadaq Jaan, Saadaq Jaan waa cunug yar oo aad wada dhali kartaan. Nimankiina madaxweynayaasha noqday wax laga dayana ma ahan. Cunug yar oo qaldama weligeed bay ragay qaldami jireen. Kuwaa diyaarada inta afdubtay wadamo kale geeyaan ay dhihi jireen diyaaradan hala celiyo. Waaba wiil yaroo kaligiis iska tegay. Odaga Jabuuti jooga caanaha keligiis inta isku shubay, yaa baranbarashiile, baranbarashiile, adiga iyo habartaadii jiis ay tiri, inta koob soo qaaday oo baal soo qaaday, wax allaali iyo wax doorta caaw alla ma jirto, waa fashil iyo fawaaxish. Markaasaa la yidhi jiis labadood, habartii odaga jiis gaalada isticmaala jiis saas inta koobkii tiri jiis, dadkaa lagu jeestaynaya. Dadkaasaa waxaa lagu leeyahay waa hooyo, waa aabe reer Jabuuti, walaalaha yaga, walaalaha yaga. Wuu shacabka kuma jiro. Dowlad ku sheegta xuma beentaa oo baranbarada ah. Adeer Ismaaciil Baranbarow, waa laysaga dambeeyaa kursiga, waa laysaga dambeeyaa. Carninkee ku caana shuba car afarta xaboo Xamar joogto oo xogtooda iyo xalkooda wiil yar oo ilmahay dhali karaan la eg bay saaka naf wada bideen. Ebalow dhiiqada adeera waa ku dhicin. Muxuu dhiiqada ugu dhacayaa? Nin walba gurigiisuu jooga, laan dheere ku yaaye. Maxaa dhiiqada loogu dhacayaa? Maxaad la barooranaysaan? Madaxdaad shala soo aydana maxaad la ooyeysaan? Maxaad la kadaalinaysaan oo la warwarac leedihiin? Maxaad idaacadaha u taagtaagantihiin? Yaa libin iyo gar idinku siinaya? Yaa wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow habar yar. War yaa idinku siinaya? Mid walba waa taagan yahay. Aniga Farmaajo, Farmaajo geesi geesi dhalay, waa halyeey aan looli waayey. Soomaali buu haystaa ciidan Soomaaliyeed oo saa u batarinayu haystaa. Yaa wax iska qaadaya? Ma ishaa wax laysaga qaadaya? Cid cid wax ka qaadi kartaa meeshaan ma jirto. Been Xamar waa dhammaatay, been maamul goboleed waa dhammaatay, waa soo dhammaatay. Markaasay saaka waxay leeyihin anaa ciidanka sameey. Haddaa ciidanka samayso waa maxoole aleediina lagu sameeyey? Canshuurta waddankaa lagu sameeyey ciidanka. Dalka wuxuu leeyahaa ciidanka lagu suubiyey. Haye, dalkuna ciidan weligiisuu suubin jiray. Maxamed Siyaad Barre Afrika libaaxyadoodii oo dhan weysan jiray. Ma lagu abaal sheegtay? Saraakiilaa la shaqaynaysay, anaa ciidanka sameeye miyay lahaayeen? Markaasay saaka meel isla soo taagan, anigoo og in lagu darsanayo, adoo og in lagu darsanaya lagu darsado, adigoo og in la waalanaya lagu waalhay, adigoo og inaad biranay sidaan la baran, adigoo og baabaasha lagugu talagala. Haya, maxaa laga bedelaya? Ciidda iyo calankaba keligiinaa iskale. Soomaaliya, Soomaali idinlama nihin, Soomaali idinlama nihin. Haddaan Soomaali idinla nahay, saakay waddanka nabadgelyadiisa iyo ammaankiisaad wax ka shaqayn lahaydeen. Annagoo idileh war islaamaha bannaanka u soo saarinin, annagoo idileh war dhukaadiya mudaharaaadyadan aad wadaan baad habre inta soo saarteen, adinkoo wada dheerdheer, qowsaare dheerdheer aad habrihii ku daadateen, qabababa, habar gafuurku jabay iyo habar gacanu jabtay iyo habar bawda jabtay wada noqdeen. War ha soo saarinina, war naagihiini meel bay idiin fadhiyaan, ha soo saarininaan idin lahayn. Saad soo saarteen, xaggee keenteen? Marka habrihii waa isbuurteen, ayagaa isqallibay. Shalana joogaa la, wallaahi Xamaraan jooga markaa la war jooga. War naaga habrayo ha soo raacina nimankan. Caawa naagoodii ilmahoodii markii aan lahaa. Haya, saaka wiilashii ciidanka haya. Marka mina waxaa lagu sheegtay hantidii qaranka lagu dhisaay baa waxaa la yidhi annagaa shalay idin samaynay. Adinku shalay maxaa noo ahaydeen? Maxaa ahaydeen? Madaxdayadii oon weliba halkaa ka wada daadiinaynaad ahaydeen, oon weliba halkaa ka duulinaynaad wada ahaydeen. Maantana maxaad tihiin? Yaa maantana maxaad tihiin? Wallaahi bilaahi watallaahi sagxadda anugu ma raba inaan idin caayo, madax horaa iyo ahaydeen. Ma raba inaan idin aflagaadeeyo, madaxdayda horaa ahaydeen. Idinmana quuro aflagaado, laakiin saaka waxaad taagantihiin ciyi waa ka baryey, wuxuu cuni lahaa ma waayo. Wiil yar ay dhali karaan. Ebrow adeer, boosaneerka ku maxaa boosaneerkeena? Adeer, wiilkaagiba waa dhoofsatay. Maxaad wiilkaa yarka ah aad u leedahay ciidankii dalkaaga ha difaacin? Kaagiba waa ad dhoofida, naagtaadi waa dhoofsateene. Keligood ay hotel la wada seexdaan habeenkii. Markaasu wuxuu rabaa nin walba wiil yar oo ku jira furinta dagaalka ku jira inta uga soo baxo inuu asaga u dagaalamo. La idiin dagaalami mayo. Wiilasha yaryarka aw waddankayaga Al-Shabaabka la sheego, Al-Shabaab dadku dad bay u yaqaanaan, wiilal dhalinyaro oo annaga naga nala dhashay u yaqaana. Anigu xalanaan u aqaanaa Al-Shabaab.
Xalane nimanka fadhiya baan u aqaanaa Al-Shabaab. Nimanka wiilasha yaryar oo ayda ku jiraa hub ma haystaan, warshad hub nooma taalla annaga. Xaggee ka keenaan hubka? Ma isweydiina. Biyaha macaanay cabaan xaggee ka keeneen? Lacagta mushaarada ay qaataan xaggee ka keeneen? Xalanaa laga biilaa. Waa wada ogyihiin ayaga dhan, si kiraadka laga hayaa ka wada badan. Markaasuu mid walba asagoo aamoodin neef gowracan kugu soo waabanaya. Ilmahoodii iyo naagoodii inta u tagaan la fadhiisan mayaan oo la joogi mayaan. Yaa loo soo ordaya? Adaa lagugu soo ordaya. Waa lasoo maqiiqay, waa xuurtaysan yihiin ayaga dhan. Adeerow, adeerow, adeer, makarafoonka isku dilaa midba midka. Haddii saaka liyaa wax wada qaybsadana, wallaahi baan mid mid u quuraa isu ku jirinin. Mid walba asagaa inta gadaal isugu noqdu leeyahay, war yaa adiga laangaabaa tahay iyo laandheere aniga ah iyo laanbaalkii aniga ah. Ayaga saddexdooda afartooda meesha wada taagna. Wallaahi haddii banooniga inta gadaal loogu celiyo la yidhahdo waa kana balkaalaya la yidhahdo, inaysan ayaga soo dhaafayn, ayagaa isku baabi'inaya. Hala idiin taliyana ma ogola, hala idiin taliyana ma ogola. Waa waxaad shalay ogaydeen midka saaka ila ciidankan shalay sameeyey. Shalay markii kuwaan kale uu macaaradka ku ah wuxuu lahaa, waxaa la lahaa waryaa hebel waa laangaab, laangaab weeye, laangaab hawiye laangaabkiisii weeyaa la lahaa. Haye, maanta laandheeray wada noqdeen ayaga dhan. Alla qadiyadda xuma, maanta laandheeray wada noqdeen. Haddii la yidhahdo warkaalaya talada dalka adikaa la idiin dhiba la yidhahdo, ayagay dib baasha isugu foorarsanaysa. Waa la rabaa beesha caalamkuna intuu rabo waa intaas. Haye, haddii la yidhahdo war baasha nidaam iyo akhlaaq inta u timaadaan isku soo fayle, eber weeye. La taliyaashoodaa baabi'iya nimanka kan. War annaga walba baan nala taliya, inkastoo aanan idinla taliyeen, talaa la idinma siiye. Ya waa maqiiqan, waa xuurtaysan, waa ordayaan diririri. Mid walba waxaa moodaa inuu fiigsan yahay. Anuu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, nimankan moqolaa toojar ku haysato, waa baqayaan baa is iraada wallahi mararka qaarkood, because waxaan wax waa ka badan yahay calanka iyo ciidda. Haddii lagugu fahmo xataa qofka waxaa la rabaa inuu gas iska siisto, dha xariifa waa la ifaama gas. Kuwaana gas ma leh, barooray banaanka la soo istaagayan, baroor waa barooranayaan. Mid walba ciidankaanaa samey ku doorasho, waa ku doorasho qasab buu dalka u aadaya, ku doorasho qasab buu dalka u aadaya. Maxaad la ooyeysaa? Maxaad u ooyeysaa? Xilka shala soomayna soo arag, maxaad la ooyeysaa? Adeer, waa la isxisaabinayaa. Xisaabihii aad cunteen baa gadaal loogu noqonaya. Markaasaan buug iyo qalin inta idiin qaadana, wallaahi iyo bilaahi, kii ay xaq ku soo baxda samadiidow dabin baa ku dhiman baa la idinku qaadaya. Samadiidow dabin baa ku dhiman lagugu dili doone. Soomaaliya dib u dhigashadu horeynoo diloote, hawshaa dayaca u diida, hawshaa dayaca loo diidaya, hawsha baa dayaca loo diidaya. Markaasaa la isbiraynaya, gam gam gam, madaxa la iska goynaya. Intaa ileg hadday idinku soo baxdo, nimankii mikrofoonka la wada taagnayo, wallaahi baan la idinkaga haraynin oo bilaahi inaan la idinkaga haraynin. Caawa hadalkayga si fiican u dhagaysta, gebigiina laydinkaga hari mayo. Markaasaan inta maxkamad la idin wada keeno baa la idin xisaabinaya, qof walba dhaqaalihii uu shalay waddankan ku takrifalaya meeshuu geeyey. Ama mikrofon istaagoo dheh adeer dhiiqada ka soo bax, cid idinkaga soo baxaysana lama arko. Ninkii dood iyo dacwo qabana, ilmihiinu qurbaha ay joogaan waa wada naqaanaaye. Adeer ka soo wada oo keena, keena. Wiil yar oo saaka anigu magafe inta Ilaahay iiga cayimiyey jaamacaddii markuu ka soo baxay dalkiisa iyo ciiddiisa inuu difaaco ugu talagala, wallahi basan war idinka maqlaynin. Odawaayow adeer, adeer odawaayo, adeer Odawaa xaggee u maqan? Markuu adiga ku raaco Odawaa, Odawaa ilmihiisa iyo futurekiisa xaggee aadaya? Adeer ay saaka tagee. Adeer Odawaayow, habar yar, anaa adiga kuleh qaranka noo difaaco. Islaantayda halkaa fadhidaa taradagle, hadday khudbad keentaan ku halkaa madaxa inta i qabatay maqas iiga goo. Adeer waa dhammaatay, wallahi bayse kugu daynayn adeernimo. War waa la ooyayaa oo waa la barooranayaa oo ba'ayda iyo bulush bulushtu waa noo dheertahay. Maxaad la wada ooyeysaa? Maxaad wiilasha yaryarkaahood haddaad waalid u tihiin aad u hayb u soocanaysaan? Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawaada. Sabdi ilaa Axad yaa maxaa loo ooyayaa? Maxaa loo barooranayaa? War doorasho kaalaya waa la diiday. Ninkaan ha la cayriyo, la cayrin mayo. Mar kale iga gunta, nimanka siyaasiyiinta ha loo geeya warkaan. Mar kale iga gunta. Lix halkaa ma ku haysanaa caawa? Banaanka lix ma ku joogaa Farmaajo? Afarta damboo kalena hadduu imaan waayo ku iri abadkiina ha ila hadlinin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qabrigayga gaas iyo basiinsaa ugu shida. Afarta dambana asagaa soo noqonaya. Aniga halkaa joogaa weliba inta u olo olay iyo inta caqliga iyo maskaxda saliimka baa xisbiyay baashu noqotay. Indhiinoo shanta abaa uu banaanka imanaya. 10 halkaa 10 kalena asagaa joogay ilaa wadanka inta shidaalka loo qodaan ku iri, ceelasha f b b b b b inta laga siiyaan ku iri, adduunka loo wada iibkayo, filooyin yaryaroo wada gaagaaban oo isku wada ego qurux badanoo gudahooda markii la gala aad moodid hoolal magaalo Ilaahay mid walba uu dego. Ilaa uu noo dhisaan ku iri Farmaajo uu ciidanka iyo dalka iyo diinta saa inta isku dabageliyaan ku iri, hadduu tagaan ku iri, weligiin iyo aliina hay salaaminina. Farmaajo anigu noo joogaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu u joogaa, shacab weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku jooga u joogaa. Cid intaa in la ciddi iska geed ka qaadi kartana wallahi inaysan ku jirin, inuu Allah raxmaankaa ka qaada ma ogi. Waxba ha barooranina nimanka saaka makarafoonka dhex taagnaayo, ha boodiyinina. Haybadda Ilaahay baa nin walba la maaga oo la damcay. Caawa na adinka, aniga iyo adinka Farmaajo adinkaa iga badisaan, laakiin kaabaan ku difaacayaa Farmaajo, qaranka iyo waddankaan ku difaacayaa. Ilaahay qofku karaamada uu siinayana dadka inuusan ula mid ahayn way idinkaga muuqataa. Intaasoo sano baan Farmaajo daba taagnaa, wallaahi baana caawa aanan lahayn kumi iyo taana uu isiiyana caawa aan cidi igu sheegan, Ilaahayna markhaati buu iigaya. Anoo qaranka u shaqeeyo aaminsan, haddana qarannimadaa wax walba igala weyn, waana ninka keliya ah ay qarannimo iiga caraftay. Anuuna ii joogaa iyo inta caqliga iyo maskaxda u saliimka ah oo ciidanka Soomaaliyeed ugu horreeya. Hidaayaduna minallaahi baa laga bixiyaa. Ilaahay baa boqortooyada dadka boqortooyada laga dhiga aad ujeedin. Ilaahay baa la maagay, Rabbiga casiiska abaa inta la maagay siiya ee ku sharfa. Qofkuu ammaanada Ilaahay arkay inuu xajin karo, mid waa lagu qaldami karaa, waa dhici kartaa inuu boolo shaydaan inta duubsado uu dhaco, laakiin Ilaahay midkuu og yahay uurkiisa rakab inta ku siiyo u dhiibo baa laguna wadaa. Madaxweyne Farmaajo caawa aniga iska daaya geedaha dhirta ah, wallaahi iyo bilaahi inay u sujaday sujuudaya, aan ognahay inay sujuudaya, aan dhihilayn waa u sujuudaa. Markaasuu nina inta meel soo istaagu leeyahay ajajajajaja, ciidanka annagu aan samayna. Ciidandaa samaysa, yaad u samaysa ciidan? Ciidan ma qoyskaaga mase waa qaran? Ciidanku ma qoysaa mise waa qaran? Waa qaran ciidanku. Dariimka madaxweynaha khudbadihiisii hore dhagaysta baa ku jirtay inuu dalka ciidan u samaynayo, weligiisna uu ku taamayey. Beenaalaha noqonina. Qofka bilow aadanka alibinta uu Ilaahay siiya qofka ka dafirana aakhira xataa ehlunaar buu ku noqdaa. Madaxweynaha xafidahullah sharafta uu naga mudaya iyo dadnimada uu naga mudaya waa waxaan indhahayaga ku aragnay. Adeer wadani weeye, wadani dhaartay, dhaartay, dhaartay oo libaax ah, libaax saa u duula. Haddaba ila socota, war ma ila socota? Qaada barnaamijka xaafadii inta geysana ugu turtaanaan ku iri ku dharbaaxyeeya macaaradkii saaka barooranaya. Cawra waa ayagee baroor ku fool xuma cawra, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa han siyaasadeed anoo leh haddii la iiga raayo, qofka iiga raayo xataa waa ku shaqayn lahaa. Soomaali tanaasul ma yaqaanaan, because markeennii hore nalama barinin, marka iyagii hore guryaha iyagiiba nala kama soo barinin hebelow hebel u tanaasul oo ka har adiga, ma nala soo barinin. Markaasay wada ooyayaan, masaakaan ooyil ah dalkayga nimcadda ku socota miyaa saaka u ooyi laha? Waa la qaadi lahaa, waa la socon lahaa. Ilaahu Cabdiqaasinow caafimaad buuxa ku sii abti. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, madaxweynayaashii dalkan soo xukumay iyo ra'iisul wasaareyaashii soo xukumay iyo dadkii soo xukumaya, Ilaahu cadaabta idinka cunay. Saa waxaan arkay bay madax wada ahaayeen. Midba mid buu nagu bedelayaa, midba mid buu nagu bedelayaa, ninba nin buu nagu bedelayaa. Daniga saaka ordaya Xasan Shiiqaa soo saara, suuqa soo geliyey. Asuu saaka wuxuu rabaa wiilkiisiina inuu ku beero, in wiilkiisa beri inta soo istaago uu yidhahdo ana la yeelmay. Adeerow, 4.5 ha nala ka baabi'iyo oo maamul goboleed ha nala ka baabi'iyo. Wixii keenay cunaha dika la yidhaahdee balaayo aan la aqoon waa bilo rabadaana Allah ku sallado. Cid aan qabiil wax uga dheeray lama arko. Qof kasta oo Soomaali ah waa laandheer intaa laantu jeedo madaxa iyo maskaxdu damayla socota. Nin walba ee maxalkii ah ee Soomaali ah waa laandheere. Qolo qolo laangaab u ah ma jirto, qolo qolo u ah ma jirto, hebel u ah. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed way xaq buu dalka ku leeyahay. Asaad shala waxaa wada qaadateen 4.5 loo qaybsadahaye, adigu yaa taa laandheer, laandheere, adigu yaa taa laandheere, laandheere ma iidina wada laangaabiyo. Wixii laandheere sheegaaba nabcaa laantaa go'day. Haddaba la socota, sadanadana Ilaahay baa bixiya. Madaxweynaha 1001 jeer waa taageersanahay, waana la shaqaynayaa, halganka waa la wadayaa. Ayaay ka soo baxayayay hurdada lama bogto, hurdada lama noqdee.
Howlgalay, howlgal. Calanka waa in loo howlgalaa. Saaka wura waa ooyayaa, oo odaga Ismaaciil Baranbare waa ooyaya, oo Imaaraad waa ooyaya. Alla Farmaajo sano tallaahi saaka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan u baryayay inuu Ilaahay Farmaajo, aniga keligayna ma ahna, waa Soomaali weyn oo dhan. Gumaysi axmiyadda ugu xumaydaan saaka dalaq dhiila hadduu baarlamaanka uu samayn weyn lahaa. Asaa Uhuru Kenyatta ununa seexdo Soomaaliya Farmaajo iyakoona lala goobuuno. Kii kale Faransiiska joogay Ismaaciil Baranbare shameerka ma taga, shameerka uu ku jira. Haye, carabkii wuxuu leeyahay Allah yakul cumrag, Farmaajo ma tegay. Adeer, waa la idinka wada cabaadsiiyey siyaasiyiinta wixii madaxda hore iyo aan jira waa cabaadeen. Farmaajo, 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 Farmaajo. Wiil hog inuu yahay taasaa kuwa caddayn karta. Laandheere hadduu jiro, geesi geesi dhalay hadduu jiraan kure, wallahi hoostaanka waagay ra-iisul wasaaraha waa markuu aan taageersanaa oo aan ku taageera ninkaas mowqifka madaxweynahaas mowqifka uu leeyahay ilaa yowmin hada weligayna waa taageeri doonaa. Haddii xataa nolol aan oga dambeeya ama uu iga horeeyana, ilmahaygaan leeya taageera, ciyaalkaygaan kusii abaabinaya. Wardaan dhinto, madaxweyne Farmaajo sii taageera. Hadda mayla socota? Wallaahi bilaahi, maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Buraanbur afareey inta soo dheelaan ku orisaan tag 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 saan farxaddayda baa la kala gurwaa. Ko buraanbur afareeyan saaka dhan dheelay, rag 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 saan u lahaa. Maasha wallaahi, farxaddii inta iga badatay oo farxaddii iga badataan ku iri baan saaka inaan Xamar joogaad mooday. Xoolaa inta soo gadaan qali lahaa, waa qali lahaa xoolo. Maasha Allah, dowladnimadu macaanka ay leedahay iyo dhadhanka ay leedahay Ilaah baan ku dhaartay. Markaan arko dowladaha aan arko baan waxaan idhaha, booyo, calankaaga bulugla goormuu istaagi doonaa? Talow goormuu gumaysiga uu ka bixi doonaa dalkaaga? Ilaahay mahadiis weeye. Saasaaka ninkii madaxweynaha ooyaya, adeero waa gelin dhiiqada, adeero, adeero waa gelin dhiiqada, adeero adeerka ay kale waa tag. Alla hoogayo booyo, wuxuu caynad xuma. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad. War ma dadka noocaasaan madaxweyne xaaway ooyaya? Waxay leedahay, naagtaan maxaa nugu diray? Naagtaan maxaa nugu diray? Naagtaan maxaa nugu diray? Idaacadda madaxa banaanana xeryaha dowladda. Ilaahay teendhada Afisyoone iga soo waday, Ilaahay teendhada Afisyoone iga soo waday, ee teendhada Iskool Buluusiya midii ku tiila iga waday, ee midii Afisyoone ku tiila iga waday, ee midii Xalana ku tiila iga soo waday. Ilaahaygaas baan mahadu celinaya 1001 jeer. Ruuxa nasriga Ilaahay uu siiya aan ugu xamdi naqina. Wallaahi waa jisaar Ilaahay iga soo waday. Maalin Ilaahay keena waxaan dhihi jiray nudub waxaa igu noqota teendhada Afisyoone. Heer waxaan gaaray habeenka dambe anoo dhag la qabtay inta layan aan soo galay aan ku waashi Iskool Buluusiya, Iskool Buluusiya. Wallahi waqtiga waan dhihi jiray madaxweynuhu Iskool Buluusiya muxuu ka doonay? Afisyoonida dhammaydaa dhanaa la iga masaxay. Saa waxaan ku jiraa, muxuu ka doonay madaxweynuhu, muxuu ka doonay Iskool Buluusiya? Iskool Buluusiya gebigan toogashaana loo wada geynaya. Nimankii saaka barooranayow, toogasho ha loo diyaar garoobo. Markaasaa waxaan leeyahay, alla madaxweynaha armaa meeshaan lagu dilaa, armaa madaxweynaha meeshaan lagu dilaa. Ilaa habeenkii dambe anoo aamoodid inaan garanahay aan soo dhex galay. Wallaahi Afisyooni oo dhanaa ii gabisay. Asaa waxaan ku waashay Iskool Buluusi, caradii madaxaasa ay xanuuntay. Odaga gaabanoo indhayarka ahaan eegaasu guruf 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 saangur xumo socotaad moodaa, guruf guruf guruf. Waa ka tegaysaa, waxaa u tegaysaa iisha kii kale iisheg odaga xumaa James Swan waa ordaya, saasuu ag fadhiya, maamul goboleed walba ag fadhiya. Waxaa ir war waxaan wax ka badan, waxaan xaggee loo wadaa? Dalkoodii baa waxaa tuugaya niman ajaanib ah oo homeless ku ah xaafadaha ay joogaan iyo guryaha ay joogaan. Markaasaa suud iyo loo soo galay. Caawa haddaan laba ninoo Ingiriiska halkaan joogto homelesska inta soo wado, aan dukaan halkaanoo Primark la yidhahdo aan suud inta uga soo gada aan u geeyo Soomaaliya, aan geeyo, aan idhahdo ninkaani dowlad hebel buu ka shaqeeya. Soomaalidu dadka caddaankaa waa wada caabudaabaa bad moodaysa. Ninkaasaa lagu obanaya. War ninkaani muxuu ka shaqeeya xataa lama leh, ninkaani muxuu qabtaa lama leh. Homelesskaasa inta dharna loogu soo geliyo oo naloo keenaa, waxaa leeyahay hebel waa hebel, waa odagaan hadda xiiran ah oo meesha noo fadhiya oo kale weeye. Markaasay ku obanaya, markaasay waxay leeyihin international community waa timaado, international community waa noo timaado, hey, international community waa noo timaado. Bal international community annaga xaa naga galay?
Yaa dhaqaalihii baa la goosanay, hala goosta maana meel daranaa lagala dhaco. War beri subixii naga goosta dhaqaalaha. Wallaahi dhaqaalaha baaso beenta oo nala siinaya nooga daray. Mid walba, oday walba waa soo fariisanaya, wuxuu ku leeyahay maxay ahay toonay, international communitygu laguma caasiyi karo, waxbay qabteen. Maxay ii qabteen? Militariga hala diida kuwa yiri ayaga weeye. Booliis iyo dowladnimo yay u dhisnaanin nimanka keenay ayaga weeye. Haye, marka international communitygu aniga caana isiiyaan miya? Waddanka markii 1 malyan ama bilyan la keeno, wax yaraa Soomaalida xuxunka oo saaka microfoonka la taagtaagnayd loo dhiibi jiray, markaasay abaal ku qabeen. Saaka markaan waxaan adigu aad rabtiin ordo xagga nagala tagana, war beertaydoon fashaa igu filan, war ordoo iska tag. Markaa idhahdana international community wax badan ay qabtaan, waxa qabtaan mala, tuugooyin weeye, tuugo tuuga dhashay weeye. Adeer, ha naga baxaan Afrikaanka xuxumee madmadow ee jooga waddankayaga jooga ee aan waxba noo qabanina. Askarta iisheeg joogta, iisheeg AMISOMna awta ayaduna doofaarta doofaartu dhasha ha baxdo, hoog walaal ha tagaan kulligood. Kenyaatiga Kismaayo jooga, wallaahi xaladaasaa la iiga sheekaynaya. Kismaayo laba markii loo dhigo badida uga badanoo jooga waa Kenyaati. Maxay ii qabtaan marka? Ninkaasaa loo durbaantumaya. Waxaa la rabaa dalka in la yidhahdo waryaa maxay ay tiri Kenyaatigaa joogay, waryaa qayliya, asuu qaylinaya. Wallaahi xaladaana wiilal igala hadlaayeen. Ciidanka joogaa lagu leeyahay ee roondada sameeya waa wada Kenyaati. Haye, markaasaa lagu leeyahay maya doorashada, maya ciidankaa la kala bedela. Waay, maxaa ciidan loo kala bedelaa? Guryihiin yaabadna meel ku sheeginine. 10 sano ninka inta Kismaayo jooga saakay Kenyaati uu dalkii maamulayo, miyaan saaka anigu xil u dhiibaa? Niman baa wata marka dabada ka wata. Saadiq John wuxuu la safan yahay Axmed Madoobe. Haye, wiilkii kaleo ra-iisul wasaaraha ahaa wuxuu la safan yahay Axmed Madoobe. Kan kale wuxuu raacsan yahay Dani. War Ilaahan idinku dhaariya, caqliga yagu ma wuxuu garan waayey? War waxaan dalkaan annagaa iskale, dadkaanu hanaga tagaan. See dal la idinkugu dhiibaya? Yaa idinku aaminaya dal? Yaa idinku aaminaya dal? Nimanka meesha soo istaagay oo dheerdheeraayo, yaa idinku aaminaya? Cawra waa ayaga fool xuma, balaaya idin dhasha aan ahayn, siyaasad xuma oo dadnimo xuma oo caqli ku liitaana waa eber. Markaasuu saaka wuxuu leeyahay adeera gurigiisiiba wuxuu rabaa dagaal inuu ka dhex kiciyo. Kuma fakerayo war gurigaan adaa iskale. Siyaasadda haddii lagaaga badiyana, qof laba qofood hadayba aniga naa kala caawa haddaan isqabsano meliya, anaa wax dilay, waa la idili karaa, cunjujuq inta laysku kaysiiyo baa meel la igu tuuri karaa. Haye adeerow, siyaasaddii waa lagaa raayeye, raysmadaadii lagaa raayay, meel ku fariisa ma yaqaanaan, waa taagan yihiin. Hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay, ciidankaanaa sameey, hoogayoo ba'ay, adeerow dhiiqada hagal, hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay badanaa, hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay, oo biyo kula caba. War farfariista, fariista. Caqli iyo dadnimo wallaahi baydnan intaba waa ka aradantihiin, eber baa ka tihin. Saaki khudbadoodii markaan fiiriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaad moodaa inaan isla hadlay. Guilty baan aniga dareema, anaa xishood dareema wallaahi inaan microphone inta aniga la ii dhibay aan ka khudbadaynaya camal bay ila noqotay. Miyaysan dadka kalu inta isfiiriyaan aysan ayagu isdhegaysanin? Mase dadka dhan waxay u maleeyaan waagii hore qabiilku inta dadku ku filaayeen annaga dhan aan wada sixranayn? War Ilaahay inta ka baqdaan, caqlina meesha kuma haysaan, siyaasadna meesha kuma haysaan, iska fariista. Adinkana waa iswaasheen, naagihiinina eberaad ka dhigteen iyo ciyaalkiinii. Wallaahi ilmihiinaa taariikh xumo uga tagteen iyo bilaahi. Saddex madaxa meel ka sarraysa oo qof bilow aadana laga salaaxa male. Laba nin oo madaxweynaad soo ahaydan, waxaad dalka u qabateenna u qabateen, waxaad ka qayaanteenna waa ka qayaanteen. Haddana daalac iyo dacwo la idin maysta. Maxaad la fadhiyi la'diin guryihiina? Maxaad la joogi la'diin guryihiina? Maxaad waddanka aad ugu wadaan hoogga iyo halaag? Miyaadna culumaaba tiinoo diinta waa taqaanaan, waa la idin baray. Miyaadnan ogeyn qabri yar inta la isgelina in la isaga tegayo? Xilka ninka loo dhiibaa biyo baraf, caano baraf inta lagu rido la qurqurinayo ma ahan, waa sun iyo waabaay qof loo dhiibay. Wallaahi baan mararka qaarkood aadan ka dhargi karin xil haddii lagu dhiiba qofka Allah iyo rasuul rubay, because Ilaahay cadaaladdan waa kugu eegaya. War adinkii culummada ahaabaa waxaa ku takrifalaya, maxaad moodaan caamigiina? Maxaad moodaan? War wiilka haddaad la shaqaysaan, talada dhinac baad ku yeelanaysaan, weji baad ku yeelanaysaan. Shalay dadkii u dhibay, annagaa shalay kuu dhiban, adinka yaa shalay idiin dhiibay? Guryihiinaa kala timaadeen shalay? Soomaaliya idiin dhiibtay qurciga qansax leh oo baarlamaan ku jira baa la idinku dhiibay xilka. Haya, guryihiina kalama ida. Haddaad guryihiina ama reerihiina aad kala timaadeen, maanta noqda. Inta reerihiina u tagtaan, bal maanta noqda.
Caqligu meel uusan jirin annagaana geynina. Sidaa adinka laydinkugu dhibaa, wiilkan talada hayana loogu dhiibo talada dalka. Isku xishooda oo wax isku fala. Siyaasad lama joogtaan. Hadda saaka xisbiyaa loo dareeraya, ordo xisbiya keensada. Galmudug iyo Hirshabeellaad kasoo wada jeedaan, inta gadaal ugu noqotaan keensada dad idin raba. War madaxweynayaala shala ayden Balcad waa dhaafi weydeen, Balcad waa dhaafi weysan, ciidan waa isku keeni weysan. Calala uus baa dadka la dhihi jiray, ciidamadiina la dhihi jiray. Maalintii xilka aad qabanaysana baarlamaankana kala daadiyaa la idin yiri. Afar xaboo madax meesha hadday joogtana waryaada daadiyaa la idin yiri, saa daadiseen. Haye, maanta waa soo indhacad yihiin. Cid idinkaga tanaasulaysa lama arko. Talada dalkana adeer shala waxaadna soo baabi'in karteen ama qursiga aadna soo qurmin karteen, waana soo qurmiseen. Saakana qurun waa diidnay. Qurun cid idinka yeelaysa lama arko saakana. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu nooshiin, qof walba haybad wuxuu ku leeyahay dhulkiisa hooyo, waana lama huraan. Ani qabiil mihiin iima ahan, waxna iima sameeyo, laakiin waxaa wax ii samaysa adiga halkaa isoo dhegaysanaya ee ii jeeda iyo kuwa i dhegaysan doona. Muhiim waxaa noo ah qarannimadayada oo istaagta, dadnimadayada oo istaagta. Qarankuna lacag laguma helo, qadiyadda lacag laguma helo. Rag baa isku daldalay, dumar baa isku daldalay qadiyadda calanka iyo ciidda. Gabdhaha markii xornimada la raadinayay inta Talyaaniga loo diray la dhihi jiray sirka keenay, gubeen oo baabi'iyeen. Gabdha Soomaaliyeed bay aayeen. Calanka iyo ciiddaa loo dhimanayaa, waana loo dhiman doonaa. Aniga gadaashayna kuwaa u dhimanaya, intaan aniga noolahayna kuwa u dhimanayay baan ku jirayaa. Wiilasha Soomaaliyeed oo adiguna sidoo kale kuwa ciidanka ahu, qarannimada inaad difaacdaan. Adeer, adeer meeshaan uma taalla. Adeer shalana kuma aqoon, maantana adiga asxaan kuma samaynayo. Wiilka yar ee Jabuuti u jiraa la yiri ee saaka fakadana, ciidda aad ka fakanaysid iyo calanka aad ka fakanaysid adaa iskale. Ogow, Ismaaciil Baranbaro gurigiisibaa gabdhihiisii iyo hoostiisa ay ku waxaysmayaan, isagoo 90 jiru saaka asaga iyo naagtiisa jiis leeyihin sidii inay diinta Kiristanka ay haystaan. Ka soo noqo, annagaad ehelkayagii tahay. Ciqaabta sharciga aad ku leedahay imarsiiya dhe in lagu cafiya xataa dhici karta. Wixii aad samaysana annagaa kugu cafina. Qofka binu-aadanka waa qaldamaa, laakiin yaan la idin mara habaabinin. Nimanka madaxda hore soo ahayow, ilmihiina iyo naagihiina keena, cunugu maskiin aha baabi'inina. Daafaha caalamka saad ugu sugantihiin dhammaantiin, dhammaanteen Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in calanka iyo ciidana Ilaahay noo xoojiyo, madaxweynaheena Ilaahay noo xifdiyaan Ilaahay ka baryayaa. Talada loo u hayay shalana uu noo hayo, maantana uu noo hayn doono. Ilaahay qaaliqaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Annaga dhammaanteenna qarannimaan wax ku nahay, qarankeena inuu Ilaahay noo xoojiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladaha shisheeye ee nagu soo duulanaha gool inaan ku wada qabano. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kastoo aad ku nooshiin, salaamullaahi calaykum.